Kaalaya, kaalaya, bilaa filter sawiradiina soo dira. Aada isku jeclahay saddexda habeenee hore u seexdo. Maasha Allah, bye.
Niyow, anu su-aal baan isweydiiyaa. Su-aashaan isweydiiyaa waxay tahay, gabadhan waalidiintii dhaleen, wiilkii qabay ee dhaqanayay ee weliba ummadda islaamka ka hayay, ee maanta gabadhan inaan la arkin, yani sababteeda lahaa dhaqamadeeda xunxunka ay maanta baraha bulshada lasoo yani waxaa weye shaacbaxday markay waxaa weeye yani gabadhaasi carmalka noqotay kadib, maxay oga fureen ninkii qabay? Anu su-aashaasaa isweydiiyey, jawaabna waan u waayey. Midda kale, culimmada waxaad ii weydiisaan, gabadhan wax walbo maanta ay samaynayso, maadaama sababteeda ay leeyihiin waalidiintii iyo walaaladii ayada, yacni maanta dadka ugu dhowaa ay gabadhan inay qabsadaan la rabay, maadaama gabadhan iyada ah ay yacni sababteeda lahaayeen inay intay nin xarig xalaal ah oo guri xalaal u ahaa masaajid dhan intay burburiyeen. Ilaan qofka maanta guur, yacni guri xalaal ah burburinayo, wuxuu la mid yahay masaajid taagan nin burburiyu la mid yahay. Nimanka ayada, culimmada bal waxaad ii weydiisaan, waalidiinta iyo walaalada gabadhani la dhasheen dhaleenna, bal maanta gurigeeda xalaasha intay ka burburiyeen bay noocaa ku fiirsanay. Haddana bal diinta islaamka kuwaasi maxay ka qabtaa, maxayna ku tilmaantay? Bal culimmada intaa ii weydiiya. Mideeda kale, ruuxan ma waalan yahay, ma fiyow yahay? Shakhsiyadeeda waa shaksi nooca ah. Ani waan fahmi la ah, ilaa hadda isku keeni lahay. Gabadha nin baa qabay, meel bay deganeed, reer bay lahayd, maysan ahayn shaksi laga arko dhaqan xumo noocan, xitaa iska dhaaf, xitaa wax u dhow xitaa lagu arko. Gabar miskiin ah oo weliba aan arki jirnay, iska dhaaf gabdhaha, ma og tahay, taleefonka intay galaan TikToka iyo TikToka maarata waxay ka raadsadaan wax laisdul saara, ma og tahay, mise qur'aan, mise nashiid, mise waxaa weeye muxuu ahay heese kuwa isdul saaraya, Hindi iyo Soomaali waxay noqdaanbo. Ayada waxay daaran jirtay TV caadi intay daarato oo TV-ga ay daaratay, waxaa weeye dikri ama waxaa weeye intay ka daarato, muxuu ahay ii sheegay, qur'aan intay ka daarato ayay ka daba aqrin jirtay, oo salligii Nabi sal slam ayadoo mar walba yani waxaa weeye aqrinaysa dadka la soo hor istaagi jirtay. Gabar miskiin ah oo markii la arkay la dhihi jiray, gabadhan miskiinta ah ninkii helay waxaa weeye gabar buu helay la dhihi jiray. Gabadhii baa intay qabteen bay reer ka burburiyeen, meel cidlay soo istaajiyeen, noocadeedii oo dhan waxay ka dhigeen nooc waxaa weye aad u malaysid lambarkaa hesho waa xawilan yahay in la dhahay oo kale. Gabadhan waa xawilan tahay. Gabadhan ani horaanna waan oga hadlay, haddana waan ka hadlayaa, oo dhaqanka noocana dhaqan gabadhan lagu fiirsan kara maba ahaba gebi ahaanbo. Dhaqamadan horaan looma arag, mid lagu fiirsan kara gabadhan iyada ahna ma ahan. Ani waxaan leeyahay, gabadhan miskiinta ah ha la badbaadiyo, aakharadeeda ha loo badbaadiyo. Gabadhan haddii aad leedihiin wiilkii qabay waan ka furnay, markaan ka furnayna noocanay noqotay, sheega oo gabadha wax ka qaban la'dihiin. Dadka ugu dhowaan leenahay, gabadha ha la qabto, cilaaj ha la geeyo. Gabadha hadday cilaajka ayada ay leedahay ma waalina oo waali aan laga dareemayno, astaamihii qofku waa la uusan hayninna, gabadhaas adeerow macaanow intii la qabto nin ha lagu daro oo meel ha la dejiyo. Warbaraha bulshada inta qof oo isticmaasho dhaqan xumadeeda waan aragnay, laakiin gabadhan dhaqanka maalmahan ay la soo baxayso waa dhaqanka CK habeen hore uu ka sheekeynaya, uu yidhi Muqdisho waxaa joogaan qolyo duruufta iyo waxaa weeye dadnimada qofka yani hoos intay u dhigaan, duruufta kaga faa'iidaystaan, dadnimada qofkan intee qofkana hoos intay u dhigaan, yacni gebi ahaanba qofka bedelayo shucuurtiisa, walaa dhaqankiisa, walaa diintiisa, qofkii oo dhan ba bedelayo, gedinayo. Haddaba marka gabadhan hadday kuwa ka faa'iidaysteen, maalin dhaweytan afkeedaan ka maqlayn ayadoo leh, weliba ku qalidhaaminayso, hotel baan jiiftaa oo waxaa weeye 21,000 baa isbuucii iga baxdaa, $7,000 baa halka habeen aan ku jiiftaa, ayadoo le maalin dhaweyto arkayseen. Gabadhan badbaaday rabtaa, ha la badbaadiyo gabadhan miskiinta ah. Dad baa kaga horreeyey meeshan, dad baa ku gablamay oo maanta taagan meel cidlo ah. Midda kale, gabadhan ilmay dhashay, cunug yaroo waxay dhashay sabi ah. Ninkii ilmaha ka dhalay asaga iskaba dhaaf, ilmihiis waaba loo diidaan dhihi karnaaba kaas. Ninkii Cabdifataaxa gabadha ka dhalay ilmihiis waaba loo diidaan dhihi karnaa. Waxaa la dhahay keliya ilmaha waad arki kartaa, laakiin ilmaha ma qaadan kartid. Oo waa ninkii bistoolada madax laga saaro, weliba maanta shirqoolka arta dhexday ka gelis, ilaa hadda uu kasoo kabsan la'yahay. Magaalada Muqdisho maalin walbo waxaa laga soo tabiyey asagoo laleeyahay ninkii isaga Cabdifataaxa wuxuu garan lahay xitaa wuxuu ku qadeeyey, xitaa garan lahay miskiinka. Meelahaas waxaa weye duruuf la dhacayaabu, iskaba dhaaf. Laakiin gabadhan ilmaha u joogo maalintii Ay waxaa weeye Muqdisho ka degtay, weliba ayadoo umusha xitaa aan ka bixin, 2 bil keliya mise 3 bil miya haddii aanan qaldaneen, ayadoo haysato yani waxaa weeye cunugeedii iyo hooyadeed bay, xitaa hooyadeed umay tegin oo ayada umay geenin. Hooyadeed bay intay u yeertay ugu timid magaalada Muqdisho. Hooyadeed waxay degan tahay magaalada Baardheere sida la sheegay. Hooyadeed bay intay u yeerto u timid iyo waxay ku tiri, "Hooya, cunugii isii qad." Macnaha waxaad fahmi kartaaba waalidiinta qudhooda inay raalli ka yihiin dhaqanka gabadhan ay ku dhaqmayso. Waana sababtaa u leeyahay waalidka gabadhan ma aqaan aniga, yacni waxa ay ka doonayaan waan fahmi la'ah. Waayo waalidku waa inuu ilmihiisa yani marka horeba la dareemi karo inuu ilmaha reeban karo. Hooyadeed baa u timid oo ilmihii bay ka qaadatay. Ilmihii markay ka qaadatay waxay tidhi, "Gabadhayda anaa cunuga ku hayay keen, ee adiga kac duurka gal, dhaqan xumo wixii aad hayso dhanba soo bandhigo, bannaanka keenso. Kadibna waxaad tidhaahdaa saan doonaa u dhaqmaya aniga, waalidkii ugu jecel, maxaa idinka galay?" Ilaan waa dhaqanka lagu yaqaano qofka markuu noqdo qof saaqid ah, Alla iyo rasuul waxaa weeye midna aanan ka xishoonaynin, waxaa weeye aan qof bannaanka intuu daga yidhahdo aniga waxaan doonaan samaynaya. Dadka qaar hadda waxaa arkaysaa markii waxyaalaha qaar lagala hadlo, dhaqan xumada qaar, muuqaalada hadda muuqaalkeyga kale hadda kuwa intay qaadan TikTok meelaha geenaya, markaas waxaa laga yaabaa ayada inay soo qorto, "Waalidkeyga ugu jecel, maxaa kaa galay?" Mis meelaha intay kasoo qaatay inay dhahdo, "Waalidkeyga ugu jecel, maxaa kaa galay?" Walaal, waalidkaaga wuu kugu jecel yahay, laakiin waalidkaaga ma ogta walaa taziru waasiratu wisra ukhraa inay jirto? Waalidkaaga aakhira haddii la tago toodaa loo xisaabinaya. Qaangaar baa tahay, adigaa lagu xisaabinaya, taadaa gooni lagu xisaabinaya waalidkaaga. Laakiin culammadaan rabaa inaan dib u weydiiyo yidhaahdo, waalidkeeda ma lagula xisaabtamayaa guriga intay ka dumiyeen gabadha dhaqankaas maanta ay ku dhaqmayso ee weliba iyaga raalliga ka yihiin? Ma lagula xisaabtamayaa waalidiinta? Waxaan doonayaa bal culammada inay taa ayada ah igaga soo jawaabaan. Mideeda ugu dambaysa kusoo gunaanooda waxay tahay, gabadhan maalin dhaweyta gabar baa soo qaadatay muuqaalkeeda halkan aan idiin soo saaray. Waa gabar say wallahi ayada ka yaro, weliba ay dhali karta gabadha ayada. Intay la yaabto waxay tiri, "Adiga nayaa kaale," waxay tiri, "adi dhaqan aanay ahayn maanta oo dhan in laga sheekeeyo xubintan rag iyo dumar waxaan ahayn ma haysid miya? Midi kale dhaqankaagii reebaadini baa ku darsatay." Gabar yar baa karbaashays maalin dhaweyto. Waayo qofka markuu reebaadiyo waxaa ku garanaysaa, yacni qofka reemagaalka ah markuu rabo maanta inuu soo shaabixiyo kiskis u soo cambaxaa. Berri hadday xijaabneed xijaabka yara tuuraysaa, qamaar yaraa ku yar arkaysaa. Berri yacni hadday muxuu ahay ay wadatay saaka jug ahayd way iska siibaysaa, mid ku dhegan ay xidhanaysaa. Yacni qofka reer magaalka kiskis usoo cambaxaya. Maalinka dambe waxaa arkaysaa iyadoo qamaarka intay sii yara siidaysa halkaa yara qaawan tahay. Maalinka dambe waxaa weye iyadoo tinta halaha ka yara muuqato kiskis. Maalinka dambena waxaa arkaysaabo ayadoo waxaa weye lagu leeyahay, "Haye heblaayahe," Telegramkay dhex wareegaysaa. Yacni waa caanbaxa Soomaaliyeed, weliba dadka reer magaalka ah qaabkay usoo caanbaxaan wey. Laakiin tan ilmihii bay hooyad ku rartoo tiri, "Ilmaha iyahay." Cunugeeda xitaa war kama hayso. Waxay tiri, "Anaa idiin soo shaqeyni, maadaama hadda garoob aan ahay, ilmo lagu soo qale, aroos ma rabo, waxba ma rabo, anaa idinkugu soo shaqeyni kan." Macnaha waalidkana wuxuu ka yahay raalli. Waxay leeyihiin, "Haye hooya, aabba, ilmaha anagaa ku haynayne, kacadu noo soo shaqee." Mid kale gabadha aabaheed waa nin caan ah oo culimo ah, haddana la wada yaqaano deegaanka marka ayada uu degan yahay. Xitaa aabbeed xitaa way isdhihi weysay. Aabbaha maanta hadduu meelo qaar uu tago mis fatwooyinka qaar hadduu damco inuu ka fatwoodo, xitaa berrit waxaa lihi doonaa, "War adiga maxaad ka fatwoonaysaa? Gabadhaadaa wata meelaha waxaa weeye silac iyo sakaraadka ku eh oo waxa weye aakhirada xitaa abdaadin leedahay, yaa wax u sheegaysaa?" Bal ka warran nin maanta la yidhi gabadhaadaaba noocaas aya dad wax u sheegaysaa nin la yidhi, ka war Ilahan kugu dhaariyey, wax ka xun baa jirta. Ilaahay subxaana watacaala ummadda ha u gargaaro gabadhaa miskiinta ah. Aniga waxaan dhihi lahaa gabadhaas badbaaday rabtaa, ha la badbaadiyo. Intii waxaa weeye qof walba u awoodana gabadhaasi ha badbaadiyo. Muuqaalka ilaah baan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiye.